Magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa lagu qabtay kulankii lixaad ee Guddiga Isku Dhafka ah ee Jabuuti iyo Sacuudiga, iyadoo ay si wadajir ah u shir gudoomiyeen Wasiirka Arrimaha Dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo Wasiirka Gaadiidka ee Sacuudiga Saalax bin Naasir. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhaqaale ee istiraatiijiga u ah labada dal. Ajandayaasha ugu waaweyn ee laga wada hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa in Sacuudiga goob logistic ah ka sameysto aagga xorta ah ee hoos tagta dekedda Jabuuti, bilaabidda duulimaadyada Jabuuti ee Flynas ee isku xira magaalooyinka Jiddah iyo Jabuuti sanadka 2025, sahminta qorshaha shirkadda Aramco ay dooneyso inay kayd shidaal ka hirgeliso Damcook, iyo ka faa'iidaysiga dekedda Joubert si loo dhoofiyo kheyraadka dabiiciga ah ee Jabuuti sida cusbada. Kulanka ayaa lagu muujiyay sida ay labada dal uga go'an tahay horumarinta iskaashiga dhaqaalaha, tamarta iyo gaadiidka, taasoo sii xoojinaysa xiriirka istiraatiijiga ah iyo iskaashiga horey loo wada galay. Labada dowladood waxaa ka dhexeeya iskaashi dhinacyo badan sida ganacsiga, warshadaha, amniga iyo siyaasadda. Heshiiskan ayay filayaan inuu kaalin ka qaadan doono sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta laba geesoodka ah.